Munaasabadani lagu soo bandhigayay buuggani cusub ee la magac baxay Dhaxalka Waddanka iyo Wadaniga ee uu qoray Ambasador Maxamed Xuseen Abuukar Owliyo ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee xaafadda Islii, hoolka shirarka ee Islii Mall, waxaana kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, abwaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool xaafadda Islii. Buuggani cusub ee lasoo bandhigay ayaa waxa uu ka sheekeynayaa taariikhda dhabta ah ee ay leedahay Soomaaliya iyo dhibaatooyinkii laga dhaxlay gumaystaha iyo halgamayaashii soo maray dalka, islamarkaana naftooda u huray. Qaar ka mid a aqoon-yahanadii iyo abwaanadii ka hadlay munaasabadani ayaa u mahad celiyey Ambasador Maxamed Xuseen Abuukar Owliye oo ah qoraha buugga, waxayna sheegeen in buuggani uu jiilka cusub ee dalka ay ka faa'iideysan doonaan.
Saraxatan buuggan la magac baxay Taariikhda Soomaaliya, Dhaxalka Wadanka iyo Wadaniga ee uu qoray Ambasador Maxamed Xuseen Abukar Owliyo, runtii waa mid aada iyo aada cajiib u ah. Markaan u baaray runtii safxad safxad, islamarkaana aan eegay fahriska iyo cutubyada siday u diyaarsan yihiin, waxaa la is odhan karaa waa buug fadhiya. Micnaha uu xambaarsan yahayna marka aan gudaha usii galo taariikhda iyo dhaxalka uu sheegay intaba waa mid uu ka run sheegayo, oo markaad fiirisid Soomaaliya meel uu ka tegay male marka loo fiiriyo biia ahaan, dhaqan ahaan iyo hiddo ahaan iyo af ahaanba.
Ugu dambeyn, Abwaan Ooliyo oo ka hadlay munaasabadani ayaa sheegay in buuggani cusub ee uu soo bandhigay uu qorayay muddo 11 sano ah, islamarkaana uu u horay wakhti badan, wuxuuna xusay in buugaag kale uu soo bandhigi doono.
Waa maalin qiimo leh, waa maalin aanan koobi karin, waa maalin intaanan qof walba aanan u mahad celin aan dhihi lahaa guulaysane waan guulaysane, guulaysane waan guulaysane, gediga wadaay aan horumar gaare, gediga wadaay aan horumar gaare. Marka walaalayaal, horta aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina xafladdan aad iyo aadka u quruxda badan. Waxa buuggan igu kalifay iyo sababta uu yahaan rabaa marka si kooban inaan uga hadlo, iyadoo maqribkiina la hayo, walaalo kalena ay oo muhiim jiddan u ah shacabka Soomaaliyeed inay maqlaanna ay hareen. Buuggan horta waxaan wada 11 sano. 11-kaa sano mar kasta oo aan damco inaan niyad jabo, waxaan tegayey dalka. Markaan tago ama aan taariikhda Soomaaliya meelka dhacyada lagu sameeyey aan arko, waxaan gocdaa, motivation bay siisaa markaan arko in xisbiga FIS ama qolo kale intay soo manguuriso curriculumkoodii loo dhigayo dadka. Waxaan aad iyo aad Soomaalidu uga haqabeeshay miidiyaha, weliba idaacadaha Muqdisho oo kale. Markaad tagto waxaad arkaysaa hal xiraale qof war maxan garan weynaya.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, Nairobi.